Masaajid miya? Masaajid miya?
War kitaabka Ilaahay ku dhaqa, war xeer jajabka tuura, war waxaan odayaashu dejiyeen meesha ka saara, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa laydinma dhaamee dhaqan iyo xugum ka dhigta. Maya, maya, waa laga soo tegey, waa laga soo tegey, waa horay ay tahay iyada. Maxaa bedelay? Waxaa bedelay qawaaniintii Faransiiska maxkamadaha yaalla. Kii Ilaahayna meesha bannaanka loo saaro, gadaal ha loo dhigo. Adeer, ninkii aadayo masaajidka la aad, meeshaa ku akhriso, laakiin maxkamadda iyo dowladda rag baa iska leh. Yaa maxkamadda iyo dowladda rag baa dejisay, laakiin kitaabkan aad akhrinaysa, adeer, masaajidka ku akhriso. Halkaa markay gaadhay oo halkaa aynu marnay, shacabkiina halkaa maray, maxaynu sugaynaa marka? Waa inaan garowsanno innaga inaan qaladka leenahay. Qul huwa min cindi anfusikum. Idinkaa galay, innagaa gallay, innagaa qaladka iska leh.
Allah ku barakeeyo, waxaan kaa rabaa.
Abukaate camu iyo Allah ku barakeeyo waxaas taa iska dhaafto. Su'aal haddaa qabto weydiiye. Markhaati waaye. Maxay tahay meesha ma
Haye, waa mahadsan tahay, okay.
Meesha masaajid miya? Meesha masaajid miya?
War maxaad u diidi? Aadamow, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu kallifaya?
Meesha masaajid miya? Masaajid miya?
Markii diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay inta maxkamadihii iyo dowladdii laga saaray oo bannaanka la dhigay, xukunkii iyo qawaaniintii Faransiiska iyo Ingiriiska inta la keensaday maxkamadaha la dhigtay, kitaabka Ilaaha lagu dhaqmana ay dembi noqoto.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarutacliim Qur-aan Online. Ma deydayeysay oo ma raadinaysay dugsi qur-aan taya leh? Waalid, mala jeceshahay carruurtaadu inay noqdaan xufaad xifdisan qur-aanka Ilaahay? Haddaba waalid, waxaanu ku haynaa dugsi la hubiyey tayadiisa oo ay dhigeen macallimiin khibrad gaar u leh waxay dhigayaan. Haddaba dugsigani waa dugsiga Daarutacliim Qur-aan Online. Maadooyinka maxadka uu bixinaya waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barashada axaadiista Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo barashada luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in caruurta lagu tarbiyadeynayo oo la dhigayo tarbiyadda Islaamiga. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
أحمدا فهو البشير. شغلنا عن طريقك يا حبيبا، فسيل الضيم في دمنا غزير، فعذرا ثم عذرا يا عظيما،